Faransiiska ayaa ku amray shirkadda Apple inay joojiso iibinta taleefanka iPhone 12, maadaama uu sii deynayo shucaac aad u badan oo waxyeeleegeysan kara. Faransiiska uu maamusha heerarka shucaaca iyo mowjadeeda ay sii deynayaan qalabada casriga ah ayaa sheegay in shirkadda weyn ee teknolojiyadda ay tahay in ay iska hagaajiso taleefanadeeda. ANFR ayaa ku talisay Apple inay laga maarmaan tahay in arrintan lagu xaliyo dhanka software-ka. Haddii si aysan arrintaas u suuro gelayn, waa inay dib u soo ceshataa dhammaan taleefanadii nooca iPhone 12 ee laga iibsaday dalkan. Inkastoo walaaca intaa la egu Faransiisku muujiyay, haddana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horey isku dayday inay meesha ka saarto cabsida laga qabo shucaca ay sii deynayaan taleefanada gacanta. Waxa ay ku sheegtay boggeeda internetka inaysan jirin wax caddayn ah oo lagu soo gabagabeynayo in aaladaha shucaaca korontada ee yaryari aysan waxba u geysan karin difaaca jidhka aadamaha. iPhone 12 ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay islamar ahaantan la iibsaday ahayd Sebteembar 2022, welina waxaa lagu iibiyaa dhammaan adduunka oo dhan. Shirkadda Apple ayaa warbaahinta u sheegtay inay kasoo horjeedo dib u eegista ANFR, waxayna sheegtay in qalabka mariyeen habbaadhiskeeda shirkadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo madax bannaan si ay u qiimeeyaan inuu waafaqsan yahay dhammaan xeerarka laga maarmaanka ah iyo in kale. Waxay intaasi raacisay in nooca taleefanka ee iPhone 12 loo aqoonsaday inuu waafaqsan yahay heerarka shucaaca adduunka oo dhan. Abubakar Sidiiq Wararka Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.